Waxay duufaan xooggan burburisay qeybo ka mid ah fasalada ardada ay wax ku dhigan jireen ee iskuulka hoose Weeldooni ee deegaanka Dhadhaab. Dabayl ayaa ku dhufatay iskuulka, waxaana meel bannaan noqday dhismo maalmo ka hor ahaa mid qurxoon oo ay casharada ku qaadan jireen ardayda.
Iskuulkaa naga dhisan, dhibaatada koowaad waa iskuulka, dumitaanka iskuulka. Waxaa naga dumay laba galaas oo iskuulka ah. Caruurtii ku akhrisanaysay iskuulka asaga ee tagaysay ay ku akhrisanaysay waxay ku akhristaan abaqan hadda aan hoos taagana.
Macalin Cabdinuur Bundiid waa maamulaha iskuulkan.
Doofaan geedo wadataa soo gashay iskuulkii, geedaha xataa soo rujisatay. Laba qol bay baatigii iyo baawgii oo dhanba sida arkaysaan iyo cirkaa la gashay. Waxaa la mooday inuu dhulka dhulgariir u dhacay. Markay buuweysay, intay gedigaa waddada u goysiisay bay soo celisay, haddana meesha ku soo celisay. Haanta biyihii sidoo kale intay meesha ka soo qaaday dhulku riday. Labada qol ay ka buubeen waxaa isticmaalaya galaaska saddexaad iyo galaaska afraad.
Macalinka ayaa sheegay in ardayda qaarkood ay hadda geedaha hoostooda wax ku baraan.
Ilmihii ayaga ahaa mid xafiiskaas baan u furnay, xafiiskii iskuulka ee alaabta la dhigayay iyo istoor ahaanta ayaan u dhignay. Kuwii kale galaas ma leh, geedka hoostiisa lagu jiidaa. Waxaa kaloo labayso iskuulka enrollment intaa dhan markay joogaan, headmaster keligiina uu joogo waxba kama qaban karo. Markaad galaas maado siinayso, kuwii kale ay sii laynayeen.
Shacabka deegaanka Weeldoon ayaa codsaday in iskuulka dumay loo dayactiro.
Ilmaha anagii bannaan bay fafadhiyaan. Sifaday noogu dhisi lahayn ilmihii barashadooda inayna soo gaadho dowladda sida ugu dhaqso badan, hadday tuu koro tahay, hadday tuu hoose tahayba, iyadoo sharaf mudan inayna soo gaadho barashada ilmaha inay noo hagaajiso.
Inaan iskuulka uu duufaan dhib badan ay naga soo gashay, inuu albaabihii wixii dhanba ay wada go'een, inay ilmihii biyihii ay isticmaalayay haantii ay ku jirto ay dhulka ku dhacday, inuu ilaa hadda albaabkaanadii iyo baawgaanadii dhulka u yaallo. Intaasna wax degdeg oo aan haysano iyo wax codsi oo weli wax noo imaaday ma laho.
Dhanka kale, iskuulkan ay dhigtaan 150 cunug waxaa jooga maamulaha oo keliya macalin ka socda dowladda, waxaana loo baahan yahay macalimiin dheeraada.
Waa macalin la'aan, headmasterhaas iyo hal macalin oo PTA ee dhex taagan. Macalimiinna waan u baahannahay, xagga dowladda waan uga baahannahay. Macalimiin baan zaaid ugu baahannahay. 150 arday baa dhigato iskuulkan. Ma lihin qolalkii countiga, ma lihin bahalka nursery.
Oo hadda kalaas baad ku jirtaa, cashir baad baraysaa, kalaaska kale wax ku jira male, nursery wax ku jira male, class one wax ku jira male, class two wax ku jira male, class three wax ku jira male, four baad ku jirtaa. Ma kala reebi mase cashir baad bari? Badi marke waalidiintii iyo ardaydii waxay ka cajiseen ilmihii meesha isku dhexlaan, controlkoodii de marba macallin kale u jirin yaa dhib noqday. Heer waxaan gaarnay ma iskugu yeertiinoo hal sho katiifad eh ama geed hoostii sida dugsiga camal ma noqon karto, waayo syllabus ku isbedelay Kenya. CBC waxa la jiraa, CBC da cunug walbaba tacliintiisa in lala socdo yaa la rabaa oo gooni ahaan loola socdo. Individual child baa loogu talagalay. Marka ilmaha intaa dhan halkoo macallin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Weeldooni, deegaanka Dhadhaab.